Waxa ugu weyn maanta aa micnaha ganacsiga ka dhexlana waxaa waaye in bini'aadam micnaha laga kaaftoomo, ma fahmino?
Waxaan la joogaa ama goobtiisa ganacsiba aan la taaganahay waxay tahay shakhsi iibiya kabaha, kaasi oo waraysi Ganacsi TV uu siiyey uga hadlay kabaha iyo sidoo kale wakhtiga markaa iibka oo soo bilaabay, inuu online wax ku gadi karo, arrimo noocaasita. Idinkama dhexgalayo ama hadalku ma dheereynayo, asiga marka horeeto idinku xiraya siduu u hadlay iyo wax markaasita idin soo gudbinayo. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Soo dhawo marka hore Ganacsi TV, kusoo dhawo, magaca?
Ugu horeyn aad u faraxsanahay maanta inay soo booqatiin goobteeda ganacsiga, inaad igu soo booqatiin. Magacayga Cabdixafiid Isaaq Ibraahim oo ku magac dheer Cabdixafiid Carab. Ay.
Naanaystan Carabsi kugu baxday?
Wallaahi gabaraa ii bixisaniyo, gabaraa taqaanaa dadka ganacsatada markay wax iska gadanayaan waxaa waaye carabo iyo fanax wax baa iska dhaa, ma fahmino? Marka gabaraa naanaystan ii bixisay, saasay ugu baxday.
Maxaa iibisaa?
Aniga kabaan iibinaa, kabo dumaraa gadaa. Wallaahi alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Adi ahaan shaqada goorme xilliga soo bilowday ama inaad shaqaysid buu kusoo biirtay?
Wallaahi ganacsi waxaa soo bilaabay 2015 ka soo bilaabay, ma fahmino? Ilaa haddana waan ku jira, alxamdulilah, waan ku qanacsanaa, maasha Allah.
Inta ganacsiga ku jirtay maxaa khibradoo ka heshay?
Wallaahi khibrad weyn aan ka helay in micnaha wax ugu weyn maanta aa micnaha ganacsi aa ka dhexlana waxaa waaye in bini'aadam micnaha laga kaaftoomo, ma fahmino? In gacan bini'aadamna micnaha oo loo baahdo aa ka bartay khibraddaas.
Iibka kabaha oo kale sidee yacni lagu heli karaa?
Sidee lagu heli karaa ose?
Macnaha iibka kabaha oo kaleeto weyn oo loo mari karaa qofka inuu kaba iibiyo rabo oo kale, sidee macnaha ugu soo biiri karaa shaqada kaba iibinta?
Wallahi taas easy waay, taas easy. Wax walba waxaa waaye qof korta inay asi inay soo go'daa muhiim, ma fahmino? Qofkan maanta hadduu soo gurigiisa joogo waa shaqaysan karaa hadduu dhaho mar oo micnaha fikir ahaantiisa wax walba qofka muhiimadda horta the first koowaad waxaa waaye qofka inuu ID ku socdo horta. Qofka hadduu ID-giisa yahay inuu micnaha xirfad oo shaqaysan karo, hadduu gurigiisa kasoo bixi karo oo shaqaysan karo, ilaahu caafitaa gad wax un gad, shaqo waa shaqo, ma fahmino? Marka waxaa baa shaqana wax walbaa laga bilaabi karaa.
Shaqadu qofka dhalinyarada maxay ka dhigtaa?
Wallaahi qofka dhalinyarada shaqada waxay ka dhigtaa qof oo micnaha howlkar eh iyo qof oo hoggaan oo micnaha qof oo wax hogaamin kara ka dhigaya, ma fahmino? Laakiin horta dadka waxaa waaye ayagaa laba kale eh. Dadna waxaa waaye micnaha ayagoo shaqaysanaya bay haddana nolosha kasii dhaceen oo balwada iyo wax balaayo iska barteen. Dadna waxaa waaye ayagoo shaqaysanayo ee haddana nafs qoyskooda iyo tan naftooda ahaadna kor ay usii qaadayaan, ma fahmino? Saas waa marka, saaxiib.
Kabaha meeqa la kala iibiyaa horta?
Wallaahi waxba qiimo leh waa adi, wax qiimo leh waa, laakiin hadda kabaha oo ugu macquulka badan waa kaba dumarka waaye.
Online wax ma ku iibisaa?
Online, yes, of course, waa ku iibiyaa.
Qofkii guriis jooga oo kale qaabka kula soo xiriiri karaa?
Wallaahi TikTok oo kale markaa wax dhigan oo kale, WhatsAppka oo qofka TikTok lambaraa noo saaran, WhatsAppka micnaha oo lambar noo saaran, meesha naga soo wacaa.
Deliveryga iyo sidee isugu xirteen marka qofka wax soo dalbanaya kale?
Qofka wax soo dalbaday oo kale iyo qofka oo ma u geenayo kale, lambar qofka loo geenayo, qofka oo wada ah lambarkooda la siina, labadaasaa la siinaa.
Gobolka oo kale ka waran, qof jooga oo kale Baydhabo, Kismaayo, Garbaharey, meelahaas oo kale?
Wallaahi diyaaradaha saarnaa amar ama kale baabuur iyo wax iska saarnaa, easy waa taasaa u roon baa is dhihi karaa marka.
Marka qof walbo ama magaalo ha jooga ama gobol ha jooga wax waa ka iibi kartaa?
Oh, of course.